Deegaankaygii ka imaado, yacni waa aqliyad wareersan. Anigu waa sababtan Somaliland u fahmi waayeba. Iminka Kalshaalo meesha la yidhaaho kale tusaale kasoo qaad, Jibroonis baan ahay. Nimanka kale gada bulsho halkaa iska dhig. Anay 200 oo qof igaga dhintay inuu Jibriil Oonisa. Kalshaale deegaankaas wax intifaaca kuma lihi, beer iguma taalo, dhaqaala igama soo galaan, weligay maan arag. Waan tegay, 200 oo nin baa igaga dhintay. Nin degaankaa degan baan reer kale ka dufaacayay, abaal laygama hayo. Oo adigan arkaya reer Awdal kuwa ugu badanay aflagaadeeya waa kuwa maaha kuwan Habar Awal, waan isnaqaanayo, isku degaan baanayo, waa niman iyagu aan xaalkooga ognahay. Kuwa ugu badanayna soo aflagaadeeya waa kuwa berigaa degan. Abaal laygama hayo, halkaa ii soo fadhiya. Yacni aqliyadan waxay ku wareertaa kuu sheegaya. Inta badan 60kii baad ay Somaliland oo tusaale ka wada dhigataan. 60kii ma ogtahay adeerkaa ina Cigaal intuu Ingiriisku hor fadhiistay inuu ku yidhi 8 sano, 9 sano inaad dowladnimona gaadhsiisaan? Oo Ingiriiskii nimankii koonfurta iyagana afar iyo maxay ahayd, 54kii iyagana dowladnimo loo soo diyaarinayey, ay iyagana magaalada Muqdisho fadhiyaan oo baarlaman loo dhisay oo garsoor loo dhisay oo dowladda hoose caasimadda Muqdisho loo dhisay oo aduu dee wixii dowladnimadu u baahnayd loo soo diyaarinayay. Intaasoo dhan 54kii loo soo bilaabay. Ay ninkiina Cigaalle wuxuu yihi waa inaad Ingiriisow dowladnimona gaadhsiisaan, 9 sanoo dambe aad sii joogtaan gobolada waqooyi. Okay, kabacdi tooliye ninkii Nuur Xaaji Nuur isagana gobolka iyaga ka socday iyo nimankii kala hartay iyagana galbeedka ka socday ay arrintii maqleen, ay soo kaceen, ay ku dhawaaqeen wixii USP la oranayay. USP ka hor Isaaq iyo Gadabursiga iyo Hartigu hal xusbi bay isku wada haayeen. Maalintuuna Cigaal dalbaday isagu in 9 sano Ingiriisku sii joogo gobolada waqooyi, abaa lagu dhawaaqay in nimankan Hartiya nimankan Gadabursi USP samaystaan. Sababtayna USP u samaysteen, adigu iyo reerkaad kasoo jeedaa Ingiriiskuna wadanka sii joogo baa dalbanayseen. Nimankan kale ee USP na iyagana waxay dalbadeen inuu Ingiriisku goo wadankan uu ka baxo, bartay aadayaana ay tahay Soomaalida koonfureed. Inta badan dadku aqliyada waa laga lumiyayo. Xitaa ina Cigaal baa kuu sheegaya, ina Cigaal annaga waxaana diiday nimanka USP la yidhaaha buu ku yidhi. Maantana Somaliland waxaynu kusii jireen baan kuu sheegayaa. Haddii xitaa si kasta aad ugu seexato, si kasta aad ugu riyooto, si kasti wax kasta aad samayso, Etoobiya aad gasho, mar labaad Ingiriiska haddaad u yeedhato, waxayna Somaliland kuba soconayn. Nimankii USP baa haddana jooga oo dunida saaran oo degaankoogii degan oo dhaqaalahoogii haysta oo cududoodii haysta oo kartidoodii haysta baa weli degaankii jooga. Adna degaankaagii baad joogtaa. Marka midda quraynu ku kala badbaadi karnaa, midda quraynu ku kala badbaadi karnaa waxay tahay inaad adiguna aad adigoo Isaaqa oo weliba Habar Jeclaa inaad degaankaaga aaminto, gurigaaga dhisato, gurigaaga nadiifsato, amba calanka buluuga ka taago amba iska diid, aday kuu taallaa. Markaa midda quran ku kala badbaadin karnaa waa in Jamhuuriyaddii Soomaaliya lagu wada noqdo. Laakiin haddaad sii tiraahdo, ku dhaga adeygto, Somaliland way jiraysaa, anna halkanaan xabadda kasoo tuuraya, adna halkaasaad ka tuuri, waad ku dhimanaysaa, anna waa ku dhimanaya, halkaasa isla daadegaynaa oo wax Somaliland la yidhaahna meesha ma jirayso. Tusaale waxaa kugu filan qurbaha marka la joogo. Somalilandrow, inaad qurbaha joogto ma garanaye. Somaliland marka xafladii wax la qabanayo
Tog dheer baa
qurbaha marka la joogo Somaliland marka xaflad la qabanayo, annaga iyo nimanka Harti markaan kafeteriyada fadhino, nimanka Isaaq keligood bay dareeraan oo xafladda tegaan, anigu kafeteriyadan ku harnaa. Markaasaan isdhahnaa nimankan iyagu Somaliland bay xaflad u leeyihiin, innagana hawtan Somaliland in lagu shaambadeeyo. Even anigu Somaliland haddii si kasta maanta o dhan aad igu sheegto Somaliland inaad anigu reerkiin aanu aqaanaate, waayo sida markaad Awdal State aad maqasho aad nin Gadabuursiyo dhegtaada ugu soo dhacayo, SSC markaad maqasho siduu nin Dhulmaantiyo dhegtaada ugu soo dhacayo, anigu Somaliland markaan maqlo magaca Isaaq baa igu soo dhacday. Somaliland baa anu reerkiin aan u aqaanaa. Marka eeg, waa inaad aamintaa inaad dhulkaaga nimankan Hartinayna sharaf kaa mudan yihiin oo degaankaa degan yihiin, nimankan Gadabuursinayna degaankan iyagu degan yihiin oo sharaf kaa mudan yihiin. Intaa maalintaad garowsato, anno inaad nin jiro tahay Isaaqaan ku garowsanaya. Laakiin intaad garowsanayn, cid kaloo aadna ku garowsanaysaa ma jirto.
Way Kaalidow, laakiin adigoo raalliya, inamada kale waan siinaya, inankaa Dhubaantana waan siinaya, Fabiona waan siinaya, Cusrigana waan siinaya. 2024 inaad maanta igu tiraahdo dhulkaagii deegaankaagu waa nabadgelyo, aniga dhulkaygii deegaankaygu waa nabadgelyo.
Somalilanderka oo dhan marka laga reebo ninkaa Dhulbaante ee degmada Laascaanood iyo Buuhoodle ee yidhi anigu reer hebel baanahay oo qarankii la dagaalamay, marka laga reebo, waxaynu ku wada noolay wax lahaa Somalilandernimo iyo dowladnimo iyo waxaynu wada leenahay oo awowayaasha iyo aabbayaasha ay sameeyeen. Nin dhalinyaraa baa tahayoo kuwii waxaan sameeyey baa ku dhalay, anigana kuwan wixii sameeyey baa i dhalay. Tusaalaan kuusoo qaadanaya inaad markaa anu waxaan qaatay wixii awowayaashay iyo aabbayaashay sameeyeen ayaan weli ku taagana. Reer ahaan kuuma ataagin, kuuma aayin, kuuma maagin. Dowladnimadii iyo axdi qarmeedkii baan ku taagana. Adigoo nin dhalinyaro ah, wixii awowayaashaa iyo aabbayaashaa sameeyeen inaad ku qanci weydo, xataa xilligaa aanad dhalanin ama aad wax yar jirtayba, 2024 markaa caqliyadda ah ay kaa dhaadhacday, waxaan waxa la dhahda reesha Isxaaq baa leh, miyaanay adiga dhaliil si gaara ku taabanaysa aanay noqonayn adiga lagugu dhaliilayo ninka awowgii iyo aabihii wixii ay jaangooyeen, ay saxeexeen, ay sameeyeen, ay dhiseen, ee ay nabadgelyada ku wada nool yihiin, ee jaamacadaha iyo iskuullada loogu tago, ninka maanta yidhi waxba kama jiraan, ee dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo nabadgelyadan iyo barwaaqadan? Waayo adigu qurbahaad joogtaa baan fahmay. Qurbaha maa timaadeen? Waayo dhulkaaga baa nabadgelyo ah. Hooyada iyo aabaha iyo deegaankaaga iyo carruurtaada iskuulladay dareeraan, way dhigtaan, way cunaan, way cabaan. Saddexda habeennimaa la baxaa, xilliga doona loo baxaa jaamacadda, waxa weye subax baa la galaa, iskuullada privateka sidoo kale. Dhaqaalaha iyo amnigu wuu shaqeeyaa, cid cid ma boobto, cid cid wax kama qaato, qarax kama mushkiladii kama taagna. Yurubta iyo waxa weeye Scandinavianka, whatever meesha doontiba ku noolow, ama North America, waxa weeye waad ogtahay dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ka jira. Dhulkaagii iyo deegaankaagii adigoo halkaa jooga keliya waxaad u adeegtaa bulshadaadii iyo deegaankaagii, waxaad ku biirin kartaa inaad ku biiriso, laakiin nabadgelyo iyo waxbay ku nool yihiin. Ciddii samaysay waayo waxaad xaqiraysaa iminka dadkii ummaddan wax u sameeyey ee u jaangooyey nabadgelyada iyo barwaaqada inay ku noolaadaan. Marka inaad anigoo nin reesha Isxaaqa igu tidhaahdo reerkiina waxaan u aqaanaa, miyaan la odhan karin waxaad xaqiraysaa ummaddii iyo bulshadii aabbayaasha iyo awowayaashada? Su-aashaadaan ku weydiinaya.
Okay, aniga awowgay iyo adeerkay waxaa ka daran exoday. Qodobkaa waa inaad fahantaa, wayna kaa dhacdhacdaa, si fiicanna waa inaad fahantaa. Awowgay iyo adeerkay inaan xaqiro waxaa ka daran inaan Soomaali oo dhan xaqiro oon been ka sheego. Awowgay wuxuu la mid yahay Exoday Yusuf inaad bartaad u socoto dhan baan ku fahansanayay Yusuf.
Adiga Soomaalida horta dhegeyso, horta Soomaalida iska daa. Horta walaal hay Soomaalida iga daa. Eeg, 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 eeg. Aniga Soomaalinimada igama saari horta midda Aniga horta Soomaalinimada igama saari kartid midhaa weyn
Aad su-aasheedan kuu dhamaystiro si aad u fahanto. Soomaalinimo kaama saaraye anigu.
Adiguna Soomaali ma sheegan kartid. Eeg, eeg, hay eeg, Soomaalida ka qaalisan baad leedahay. Anigu waxaan ku weydiiyey simple question weeye. Soomaalidana naga daa. Nin reer Isxaaqa baana, Somalilander baana. Soomaalidan kale iska daa. Markaad adigu Soomaali tahay, nin gobolka Awdal ku noola aad tahay, Soomaalida kale halkaa iska dhig.
Eeg, anu kaama soo dhex gelayn, si dhinacaa doontada ula kacaysay kaama soo dhex gelayo. Aniga awowgay wuxuu la mid yahay awowga Laascaanood ku nool, awowga Burco ku nool, awowga ku nool meeshaas Garowga ku nool, awowga Muqdisho ku nool buu la mid yahay. Awowyaashaana waxa ay go'aansadeen wax jamhuuriyad la idhaaho inay 60-kii dhisteen, jamhuuriyad Soomaaliya la idhaaho. Isla tiibaan weli tiibaan anigu aaminsanahay. Eg, tii 60-kii awowgay aniga ii go'aamiyey ii qaaday baan ilaa hadda anigu aaminsanahay. Qofka isagu wixii awowgii u go'aamiyey 60-kii diidani waa adiga. Aniga maaha inaad dambiile iga dhigto. Adee awowgaa 60-kii wuxuu adiga kuu go'aamiyey inaad Soomaali wax la yeelato. Okay, wixii awowgaa shalay tooliyo 60-kii uu kuu go'aamiyey baad maanta diidantood Soomaalidii baan ka goosanayaa aad leedahay, anna isii raac. Kuma raacayo, adna ma goosanaysid baan taaganaya in adeer.
Qaali, su-aasha ka rafanin. Su'aasha ha rafanin.
Eeg, soo day. Ma kuu dhameeyo.
Ha rafanin.
Anuguna waxaa kuleeyahay soo day, kuma raacayo, Soomaalidana kama goosanaysid. Waxaad ku qasbanaanaysaa baan inaad anigu aaminsanahay wixii 60-kii adiga awowga ogolaaday. 60-kii awowga intuu Hargeysa ka baxay buu iri: "Wiilkan cambuulada cunaya Muqdisho joogow, Soomaali baynu walnahay, dowlad baynu yeelanaynaa." Anna intaan halkaa ka baxay baan bateerteen tago, anna marsaana waa eeg, dowladnimaa la wada qaatay, Soomaalinimaa la wada qaatay. Adigu wixii 60-kii awowgaa kuu go'aamiyey maanta baxsi baa ka tahay. Ma noqonayso, baxsi kama noqon karti in adeer. Waad ku qasban tahay wixii 60-kii awowgaa kuu qaaday, waayo awowgaa nin aqli badan buu ahaa. Wuxuu kuuri: "Soomaalidaada ka dhex bixin, la noolow, gaashaanbuur laahow, cadowgaagu waa Amxaar, waa Etoobiyaan, iska ilaali, waa uu ku neceb yahay." Awowgaa kuuri awowga awowyadii 60-ka hal af bay nagaga tegeen.
Laakiin halkii af ay naga tegeen maanta mid jaahila oo adiga kaa dhashay baa kaa saaraya oo kule xabashi baad walaalala tahe, Soomaalidaada kale ka baydh. Kama baydhaysid. Wadada saxda waa wadadii awiyaashe 60kii noo saaceen ay yidhaaheen Soomaalida koonfureed wax la yeesho. Anigu tiibaan welina aaminsanahay, adigana waxaan kula rabaa inaad tii sii joogto. Maaha aniga inaad dambiile iga dhigto oo tiraahdo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Axdigii baaba yaala 60kii oo ilaa hadda lagu fadhiyaabe. Marka inaad aanu soo noolaana xaqiiqda caadigaan ku wada hadalno.
Khaalidow, inaad baxsataa doonaysaa waan u jeedaa. Ha baxsanin. Aniga wixii awowgay 60kii sameeyeyna ninka carray ma ihi. Act Union iyo Soomaalida in laysku daro iyo Soomaali inay midowdo nin diidaya ma ihi, nin aqbalsan baana. Wixii dhowr iyo soddon sano ka hor la sameeyey ee waxa weye axdi qarameedka Somalilanderka Republic of Somaliland lagu sameeyeyna nin aqbalsan baana. Labadaba anugu nin aqbalsan baana, midhaa faham. Laakiin adigu waad baxsanaysaa, ha baxsanin. Waa inaad aqbashaa tii 60kiina inay jirtay, tan maanta aynu ku nool lahayna waa inaad awowga iyo aabbaha ka beesheegine. Waad diidi kartaa maanta, nin dhallinyaraa taa, anu kuma qasbayo. Haddaad odhan kartaa anu mabay waxa weye awoyashay anaa kuu saxaya weliba hadda diid, laakiin ha odhanin wax jira may ahayn, waxba kama jiraan, awowgay waa beenawaas, aabbahay sidanu samey. Labada adigu ha diidin, laakiin haddaad labadiiba eeg, midna aad tirahdid way jirtay, midna aad ka baxsatid oo adigoo 34 sano iyo dhowr iyo soddon sano kusoo nabad iyo caanamalo jaamacaddii iyo iskuulkaba kasoo bartay, adigay waxa weeye doodaada jebinaysaa. Marka horta marka ugu horeysa aniga igu dhaliil 60kii, igu dhaliil waan ku ogolaa, absolutely. Hadda igu dhaliil waan ku ogolaa adigu, laakiin axdi qarameedka awowga iyo aabbahaa sameeyey ee aad kusoo nabad iyo caanamaashay, aniguna aan kusoo nabad iyo caanamaalay, beenaa ka sheegintii ee aqbal inuu axmed qarameedku jiro, Somalilandarnimadu jirto.
Axdi qarameedka, okay, axdi qarameedku makad 2023kii adigoo ka cabsanaya ee soo yani riyariga waa in la taabtaa markaasoo kale. Axdi qarameedku ma adi maka 2023kii adigoo ka cabsanaya, ka cabsi qaba reer Dhulmaanta la idhaaho, adigoo ka cabsi qaba intaad soo orday aad tiri soo Axdi qarameedka hadda kutusayaa, dhegeyso, wuxuu axdi qarameedka dafka ka sheegtaa kutusaya.
Dhulbahante. I'm 23, anigu kuma weydiiyo. Why 23 ugu wareegaysaa, Khaalid?
Sug nana sugdi de adiga hadda way saacad
You have to go back, walaalo, dhowr iyo sagaashankii baynu ka hadlaynaa iyo wixii aynu Somalilandarnimada.
si aan isku fahan eeg, si dadkuna inoo fahmaan, inaguna aan isku fahan.
Noo ballaadhiyo labadiina isku jawaabiya walaalahay.
Axmed qarameedku wuxuu yahay waa inaan dadka tusnaa, ma ogta? Eeg, shalay tooriye niman barigan deegaanada bariga aad wada degtaan oo Dhulmaanta la idhaaho, adigoo ka cabsi qaba baad soo orday Hargeysa. Waxa aad tiri waxaan gogol u dhigayaa Muuse Biixi iyo Ciro. Madal baad la soo istaagtay, dastuurkii iyo baarlamankii iyo wixiiba inta halkaa la iska dhigay. Eeg, soo day, axdi qarameedkaad sheegayso ma waxaad adigu u taqaanaa mid adigu aad isku badbaadinayso, Dhulmaanta iskaga ilaalinayso?
Axmed, Dhulbahantaano kuma weydiin.
Axdi qarameedka makaasaa?
No, anu Dhulbahante kuma weydiin. Ilaa iyo hadda doodu, ilaa iyo hadda doodu Dhulbahante ma taagna, Axmed.
Axdi qarameed soo axdi qarameedka inoo yaala may sugdi inaad hadalkaygan dhamaysto. Axdi qarameedka aad sheegaysa adigu haddii ama wala dhiganaba xitaa, ma axdi qarameedka adigoo Habar Jeclay intaa shaar dowladeed xidhatay reer Dhulmaanta la idhaha shalay kula dagaalamaysay?
Dee maba taagnaba.
No, xitaa hadduu axdi qarameedkaasi jiray, xaaraan xaaraan dhashay buu haana hadda kula idhaahdeen. Sideed adiga oo reer aniga ila mida oo gobolada oqooyi ila degan sidee shaar dowladeed aniga igu gashan kartaa? Never, iima gashan kartid ilaa hadda. Waayo haddada xitaa adigu waxaad aaminsan tahay aniga inaad ii dowladaynayso. War adiga ninka Somalilander kugu qoran tahay, adiga iminkadan ay la hadlayso, adiga dowlad kuuma aqaani. Yacni si kastood aniga igu sheegto dowlad kuuma aqaani. Way one person baan kugu aqaanaa reer Sheekh Isaaqa, aniguna one person baan ahay Buursiya.
Okay.
Ninka yani adoo aqliyadaada iskaga ciyaari inaad adaa markasta adaa isxidhaya, afkaaga isku xidhaysaa.
No, Very good, waa ku fahmay anigu pointigayga ilaa iyo hadda, laakiin waan idin fahmay, walaal. Laakiin May, waa runtaa, aniga afkayga isku xidhaye.
Adoo adaa afkaaga isku xidhaya markasti.
Eeg, waxaad tidhi haddiiba uu jiro baa tidhi. Eeg, haddiida ka saar, waxaad tirahdaa waad qaldan tahay, Dhulbahanta sidanaad samaysay. Dood kala furan weeyo aynu ka doodi karno, xaqaad u leedahay inaad ka doonto oo aanan ku odhan waayo aniga adiga isku mid baynu, laba muwaadin baynu nahay. Eeg, laakiin haddiiba haddaad taagan tahay, miyaan la odhan karaynin wixii la dhisay ee aad ku soo waxbaratay ee aad ku soo kortay, kusoo nabad iyo caana maashay baad been ka sheegaysaa, haddiibaaba haddaad taagan tahay? Marka doodaasi miyaanay jabnayn? Marka inaad aniga 2023 igu tidhaahdo Dhulbahante, Laasacaanood ee Somaliland, reesha Xisaaq, doodaasi miyaanay iyadii laftigeedu jabnaynba?
Dhowr iyo 30-ka sano wixii lagu wada noolaaba, haddiiba aad taaganta awowga iyo aabbaha aad been ka sheegayso, doodaas xaggay maraysaa waaye? Bar adigu yaad ka baryaad ku qancin waaye, anigaa ku for fadhiye. Haddiiba aad adigu taagan tahay, bal waaye halkan isla dhignaa, adiga su-aasha ku weydiinaya.
Ka bax, ka bax aniga oo labadiinu baa caawa loo isku jawaabaya. Ninkaa Somaliland hadalku yiri baa ka dhawaajinaya ukaadi Eagle Mood. Wuxuu yiri dee ha uu beer la xawsanayaa ninkan. Wuxuu yiri waxay awooyaasheen iyo aabayaasheen sameeyeen baad ka ordaysaa buu yiri. Anna waxaa dhowrta afar yar odayo buuri bay dad ka soo kaxaysay Cigaal oo jeebka ku soo ritay. Doorta matalaad kuma matalaan gobolka Awdal, magaratay. Waxaa tiri waxay awooyaasheen sameeyeen baad ka beesheegaysaa. Horta dowladda kuma qaldanid, waayo waxaan Somaliland waa khamiis yar oo reer tusheen, magaratay. Haddii awgaa kugu taray khamiisku leeg ona aniga uga yima tiri, magaratay. Khamiiska ooba iga yar waxaan la doodayo, magaratay. Oo daad khamiiskii ku leegay anuu iga go-an yahay oo iga gaaban yahay khamiiskii oo doodaya, magaratay, oo wax iga maqan raadsanaya. Dee marka waxaan ku leeyahay niyow khamiis oo taloteen baa reer haan ku taloteen baa magaratay. Hadalkaa ku soo celi, awooyaasheen baa dhigay, awooyaasheen baa sa sameeyey. Maaha khamiiskan khamiis haddii kuleeg buu hayo reer ahaan baa ku dushay. Midda kale waxaa tiri Soomaaliya maxaynu ka doonaa baa tiri, magaratay. Soomaali waynu nahay, magaratay. Adeerka Cigaal baa laga hayaa niyaho markuu dhimanayay inuu yiri Soomaali gooray mudowdo way mudoobaysaa. Oo Cabdiraxmaan waxaas ku leysana midnimada Soomaaliyeed bay ahayd. Waqtigaaduu jirno xasuuq xataa dhacay ay dadku saa lahaayeen, magaratay. Niyow nacfigan xataa ku haya ee intaa leeg waa maxay naadeen oo Soomaali ku nacday ummaddaa walaalaheena haddaynu dib ugu noqono, magaalada. Weliba inaku waynu ka libin badan reer waqooyi bayna xataa adigaa nigaaga magaa ka hadlaysaa qaadayo dee dowladnimadii Soomaaliyeed ragga dhisay baad haydeen, magaratay. Inakoo liminaysan inaynu dadkaa walaalaheena ummaddaa Soomaaliyeed u tagno inuu wax la qaybsano, bal maxaad ku diiday adeer, magaratay? Su-aashaasaan ku weydiinaya, bal intaa iga jawaab. Waxaanaad ku diiday uga ordayso wax.
Yaar, waad mahadsantay, adiguna soo dhawow, legend of the legend. Inaynu ku noqono Soomaaliya, inaynu ka mid noqono waa topic fiican oo aynu baahna inaynu ka doodno. Somalilanderku way ka doodi karaan, wax dhib kuma jiraan haba yaraatee. Laakiin marka hore inteed adigu kelmaddan Soomaalinimada iyo inaynu ka mid noqono aad waxa weeye aad raadinayso oo aniga aad igu riixayso oo aad cunsuri ugu tilmaamayso Soomaalinimada jecel nacab Soomaalida aan arki karin. Horta marka hore kelmaddan intaad adigu waxaan dhan usoo rafanayso waa inaad ogaataa 34 sano Somalilanderku maxay leeyihiin, maxay ku heshiiyeen, axad qarameedku muxuu yahay. Taa waa inaad aqbashaa. Dooda kale markaasay inoo furmaysaa. Bar maxaan kaala doodaa 34 sano? Ma waxaad leedahay awowga iyo aabaha iyo dadkayga iyo ummadaydu cidlay deganaayeen oo waxay Etoobiyaan bay ka tirsanaayeen? Miyayna Somalilander ahayn? Miya Somalilander lacagtiisa ka shaqayn? Dowladnimadu miyaana ka shaqayn? Hawkalka dowladnimo miyaanu ka shaqaynin? Ilaa iyo hadda miyaanu ka shaqaynin? Maxaynu ka doodnaa markaa waa yahay?
Halkaasaan kaaga jawaabay.
Jibriilow, soo dar qodobkaas. Jibriilow, yar saaxib, waan kaaga baxayaa.
Shaqo u hayaa, waana naqaanaa ninka su'aaluun la booba, ninka su'aaluun weydiiya.
Waar maya.
Wax kale.
Su'aal maaha inaad yar suga, maya, su'aal maaha, yar soo dar.
Khaatilow, ninka su'aalo badan la dooda, waqti badan waad naga lumiseen.
May libaax inaad waan uga baxayaa.
Su'aaluun la booba.
Taa 30-ka sano eeg, walaalkeen qalad.
Su'aaluun la booba, khaatilow.
Horta
adigu ku hore, dadka kalena u daa.
May libaaxa, waan iga baxaya hal daqiiqaad igu soo koobaya.
Abakhaatiro Abakhaatiro.
Eeg, taa 30-ka sano Somalilander qalad baad fahantay, 30-ka sano qalad baad fahantay.
Khaatiro ii
Haddii gobolada waqooyi ee qodobkaa waa inaad fahantaa, inaad si fiican dhigtaada u dhegeysataa. Haddii gobolada waqooyi Somaliland dowlad Soomaaliya oo dhisan oo cagaheega u taagan inta ay la dagaalamaan haddii ay ka goosan lahaayeen, qadiyad cad oo waadaxay haan lahayd. Okay, goor baa la goostay aba goosashada adiga kuu raacee, goor baa lagu dhawaaqay wax Somaliland la yidhaah? Waa markii ay burburtay dowlad Soomaaliya la yidhaaho dunida laga waayey, ee baarlamankii burburay, madaxweynihii meesha ka baxay, ra'iisul wasaarihii meesha ka baxay, Soomaalidu firdhatay, qaxootiyada gashay, la kala dareeray. Somaliland ma sheegi kartaa meel intay xabad wala qaateen dadka gobolada waqooyi degan ay yidhaaheen Soomaaliyaynu la dagaalamayna aanu ka goosanaynaa? Neba. Nin Cabdilaahi Yuusuf la yidhaaho baa ka baxay deegaanada Soomaalida, wuxuuna iska dhiibay Itoobiya si uu Siyaad Barre u rido. Adigoo SLM ahaana wuxuu kugu qanciyey inaad Siyaad Barre adna dhowr sano kabacdi aad ka daba baxdo. Okay, labadiiniba waxaad ka midaysnaydeen ay soo tay hal shay baad ka midaysnaydeen, sidii Siyaad Barre kursiga aad uga dhacsan lahaydeen iyo cid kasta oo Soomaaliyadu kasoo horjeedayba Siyaad Barre. Siyaad Barre jabhadihii waxay ku heshii waayeen kursigii madaxweynaha ee Soomaaliya. Marka qabiiladii gobolada Soomaaliya jooga oo dhan Waxay sameeyeen intii isfahmaysay dhow oo dhanba system ay ku sugaan dowladnimo Soomaaliya wax la idhaaho. Waayo waad ogeyd in Muqdisho laguba heshii waaye wixii baarlamaankii in dib loo soo celiyey, madaxweynihii in dib loo soo celiyey lagu heshii waayey. Okay, wiilka 30-kaa sano dhashay ee lagu lahaa Soomaaliya laga goostay muxuu aaminayaa? In meesi niyadiisa wuxuu gashanayaa in Somaliland dadka degan intay Soomaaliya la dagaalameen ay ka goosteen, xuduudda soo xidheen. Okay, dadka qaar baa sidaa aaminsan, ayaa aaminsanba. Ciyaalka haddaad weydiiso wayba aaminsan yihiinba sidaa, laakiin ma jirin wax Soomaaliya la yidhaaho loola dagaalamo oo laga goostay, laakiin jamhuuriyaddii baa meesha ka baxday. Dadkan gobolada waqooyina si ay xasilooni ay wala noolaasho ay u wala noolaadaana u heleen, waxay samaysteen wax yar oo la yidhaaho kumeelgaadh. Kumeelgaadhkiina hadduu waqtigeegii soo gaadhay intii isfahmaysa haddana israacaysa.
Khaalidow, kumeel gaarka maxaa ku qornaa?
Ah, war balkhaatinow.
May, Rana waa ku siinaya walaal yar.
Aniga
Eeg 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 eeg, Rana waa ku siinaya walaal yar, sug.
Ii kaadi.
Eeg, waxaan u baahanahay, Khaalidow, kumeel gaarka waxaa tiri imika anu Soomaaliya kama hadlin, waynu isla ognay waxaas oo dhan. Dowladdii Soomaaliya lala dagaalamay inay burburtay, inay meesha ka baxday. Somaliland kabacdi baa la sameeyey. Somaliland dowladdii dhexe oo jirta Somaliland lama samayn. Waxa weeye dooduna kuma taagnataa. Dowladdii dhexe meesha way ka baxday, cid kasta ha la dagaalanto, si kasta ha loola dagaalamo. Markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, wixii la sameeyey wax lagu wada noolaado oo waxa weeye bulshadu ay ku wada noolaada ahayd baad igu tiri. Waxaan u baahnay markaad adigu xaqirayso bulshadaadii iyo ummadaadii Somalilanderka ahayd ee samaysay Republic of Somaliland inaad halkan ii soo saarto. Anu waxaan kuu soo saaraya axad qarameedkii baan halkan kuu soo saaraya. Marka adigu waxaad halkan ii soo saartaa wixii lagu heshiiyey dadku inay wada noolaadaan, caanaha iyo sonkorta kala qaataan, dadku wada noolaadaan baan u baahana. Su-aasha walaal eeg, waxba meel kale ha isku qaadan. Anugu halkan aan kuu soo saarayaa wixii ay bulshada ku heshiisay. Raanow yersug, raanow yersug, raanow yersug, raanow yersug, ah katil, raanow yersug, katil. Anugu halkan waxaan kuu soo saarayaa bulshada wixii ay ku heshiisay iyo axdi qarameedkii wixii loo codeeyey 2001na waan kuu soo saarayaa. Marka adigu waxaad ii soo saartaa walaalo, adigoo gidaarada iyo meel kale iyo dowlad Siyaad Barre iyo waxaan kale la aadin iyo bulshadii waxay ku heshiisay halkan ii soo saaroo keliya si aan kuu fahmo. Isku reer waqooyi baynu nahay, nin reer Awdala baa tahay, aniguna nin reer Togdheero gobolka degmada Burco kasoo jeeda baa. Dhib ma jiro, halkan ii soo saar, simbal muddan.
Okay, markaa uga bax. Hal su'aalo fiican baa weydiinaya. Khaatim Yursiga dhammaan. Yo ninka Somalilander Yursiga wala hal su'aal baa weydiinaya degdeg. Wanaan 1960kii markaan calanka qaadanay, Yursiga walaal, Yursiga naadir naadir 1960kii markaan qaadanay, waxaan ahayn reer waqooyi ama saa u taqaan reer Somalilander. Waxaan kursiga ugu sarreeya waxa qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda aduu hayso adoo ii doora. Anigu waan ku aqaanaa, qolalka iyo muxuu ahaa Daaroodka oo dhan baan wada joognaa. Somalilander nin caadifadsan ma tihid, laakiin si cilmiyeysan baad u doodaa. Waa lagu soo diray, waan ku aqaanaa, laakiin se dadkan kuma yaqaanaan. Waxaan kuu sheegay haddaba, 1960kii waxaan ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda aad Muqdisho ku maasho, iyadoo weliba imika tan aan calooshii u shaqaystayaalaan ka dhignay, laakiin berigaa iyadoo Soomaali oo dhan jirto ayaan ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Cabdi Xasan Buuni buu ahaa. Waxaan matalayay waxa meel Somaliland la idhaahdo Harti Daarood iyo Gadabuursi, Ciise, Isaaq, dhammaan ool iyo Madhibaan. Maanta berigaa waa ku matalayay doqoraysa iyo roobyorde lama raadiyo taariikhda raac. Berigaa waa ku matalayay, ma garatay? Adiga waxaa lagu siiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa odaygii Michael Maryama iyo wasiirka waxbarashada oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo laga dhigay wasiirkii qorsheynta qaranka Soomaaliya. War Gadabursiga maqla maanta. Markaa waxaan ahay balansi baan ahayn, waxaan ahayn iyo door intuu qaato iyo inta kale ee dhegeyso, su'aasha waan u jawaabaya.
Inan baad iga sii
Adhi inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad please waan ku barya, please waan ku barya, please waan ka baxay.
Nin baad la baxsatay, way ka degay meesha.
Marka waan ka degay, waan ka degay naadir. Marka sidaasaan ahayne maanta ma anaad maanta ileedahay aniga oo halkan kula dhistay oo nabad kula yagleelay oo adig dhib ku haysato, adoo isdilaya Burco marka ku heshiin waayey, meesha ii sheeg, Sheekh ku heshiin waayey, Shirkii Sheekh, shirkii Burco, shirkii Berbera ayaan dhabta kusoo saaray, halkan ku keenay. Iyo door iga celi iyo iska kay celi iyo celiga celi, saddexdaa u dulqaadan maayo. Abti, waan ku aqaanaa inaad tahay waxaan tahay, dadkana kuma garanayaane, qaar intii ku garanaysa alxamdulilah, laakiinse adigu hadal cadifadsa kuma hadashid. Ma Ilaahay muu kaa yeelayaa? Haa, Ilaahayna kaama yeelayo, aniguna kaama yeelayo. Soomaaliyana anaa kaa mas-uul ahaan jiray, adna maanta Somaliland oo yar yar markaan dhisanay inaan divide by two aan qaybsanay ahayd. Sideed maanta qabiil Arab ah u Gadabursi uga wasiira badtaa? Iska daa kuwa waaweyn, iska daaba. Habar waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay.
Adigu
Su-aasha iga jawaabadee. Arab siduu Gadabursi uga wasiira bataa? Wakaa waan soo gaabiyey.
Wax soo kufiyo.
Waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay. Waad mahadsantihiin intii codkaysisay.
Saaxiibow, ninkaas ay ugu qoran tahay.
Ukaadiye, ukaadiye, ukaadiye. Wadanka haddaad 50-50 haddaad ku qaybsan karin. Waariyaaye.
Maxaad la
Cabdilaahi u yargal.
Waa gala.
U yargaadi radio, radio.
Cabdiwali muud. Okay.
Radio yargal saaxib.
One minute ii dee
Boota hadda kunta kulliya istaagaya ninkaas u yargaadi.
Inaad ukaada kor istaagin, ukaadina ukaadi ukaadi abaar baan aamusnaa, ukaadi dhowr mar baa kusoo laalaabata hadalkeed. Horta nin waa idin salaamay. Inaanu laba kelmadood baan rabaa inaan saxo. Doodan iska wata idinku hawshiina wata odan kartaan. Labada qodob baan rabaa inaan saxo waxay tahay kelmad uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Somaliland laba mar oo kusoo celiyey technically. Mid ah su-aasha hadda ugu dambeysa weydiinayay ninka ka digay ah axdi qarameed baa la heshiiyey, lagu heshiiyey oo dhowr marna uu hadalka ku celceliyey. Waxaan rabnaa axdi qarameedkaas madaxweyne muudgal dhinac, madaxweyne muudgal, madaxweyne muudgal saaxib. Okay, axdi qarameedkaas bal axdi qarameedkaas oo Somaliland ku qoran tahay ma haysaa, oo wax Somaliland la dhahay ku qoran tahay, in wadan Somaliland la dhaho la dhisayo? Haddeerna waad ka dhawaajiso, halkaasaan soo saarayaa baad tidhi. Bal soo saar axdi qarameed ay ku qoran tahay wadan la yiraahdo Somaliland in la dhisay 1993 si aad ka dhawaajinaysay. Taasi waa taas. Qodobka labaad aan ku weydiinayana waxay tahay dhowr marba waxaad ku soo celisay Somalilander oo ah dad dee citizen aad ka dhigaysid, dad lagu waco Somalilander. Ma jirtaa Ingiriisku markuu dhulka joogay dad Somalilander la dhahaa ma jiri jireen? Yacni ma jireen dad Somalilander la dhaho Ingiriisku uu gumaysan jiray oo magacooda la dhaho Somalilanders? Ma jireen oo citizen oo saa lagu wacaa ma jireen? Hadday jireen, bal proofkooda halkaa soo saara. Waxaad tirahdaa dadkii Ingiriisku gumaysan jiray Somalilander baa la odhan jiray, halkaa soo saar oo taana. Marka labada qodob baan rabaa. Yani 1993 axdi qarameedkaa la galay oo wax Somaliland la dhahaa ku qoran tahay oo wadan ah oo lagu heshiiyey, iyo dad la yidhaahdo Somalilanders oo Ingiriisku gumaysan jiray, labadaa inaad proof garaysaan rabaa. Waan ku salaamaya adeer oo dood waa ka
Fariid, laba su-aasheed iyo su-aasha ninkaa raan baad uga jawaabaysaa horta. First intaad cid kaloo dhiib Somalilander hadal. Aw Suldaano u yardaa isaga.
Waad salaamaya dhammaan, waad mahadsantihiin. Raaro, soo dhawow.
Labadeedaa weydiin karaa kuwa kale, laakiin labadeeda su-aalood oo culus laa nooga jawaab.
Anu 83-ga ma garanayo, 83 baad ka dhawaajisay.
May tayadii ka horreysay ama tiisa ka horreysay?
Waa kuu soo socdaa, Fabio, waa kuu soo socdaa. 83 baad ka dhawaajisay. Dadka reer Somaliland waxa weeye 1 iyo 2 iyo 3 Burco, Boorame ayay sameeyeen. Dastuurkiina waxay ansixiyeen 2001dii bay ansixiyeen. Waxaanay u ansixiyeen axdi qarameed, dhamaystirkiisiina wuu ahaa dadka reer Somaliland bay ahayd, waana axdi qarameedka meeshii lagu sameeyey bulshada reer Somaliland.
Yaa aadin, ma waxaan ka hadlayaa inaad horta dood su-aasheeda fahmin adeer. Axdi qarameedkan waxaa la ansixiyey iyo dastuurkan iyo taas topic gooniya. Yani dhowr marba waxaad ku soo celcelisay su-aal ahayd wixii awooyadaa ay galeen baad ka baxdaa oo
Inanka waxaan weydiinaya haddaad Raaro su-aashaydaa fahanto, yar sug Raaro, eeg eeba yar haya horta dee yar fahan Raaro, eeg eeg.
Horta su-aasheeda su-aalaha ku ladhinay kaad inaad
Dee maya, eeg, inanka su-aashiisii haddaad la socotay aan wada hadlaynay, eeg.
May.
Waxaad doonaysaa
Hal point two baan anu ka qabsaday doodaada.
Maya, horta su-aasha wayna fahantaa. Inanku wuxuu igu yidhi 60kii buu iga soo bilaabay. Inanka waxaan isla qaadanay oo aan su-aashaydu ay ahayd dhowr iyo soddon
Aniga ma aha su-aalihiisa uga jawaab ama mise teeda ka jawaabaysaa?
Maya, doodaa fahansiinaya, raab baa yar fahansiinaya.
May, dooda
Baa ku soco, ku soco.
Inaan furno ma rabay. Waxaan rabay, mataqaanaa un 1993 baa la shiray. Waxaan
Su-aaluhu ka jawaab, su-aaluhu si shortcut uga jawaab bes.
Abalibaaxa wiikaada shortcut baan u baahan ag 60kii iyo Boorame iyo wixii la waxeeyey iyo tuutoosa waraxda dastuurkaad baaskaraysateen iyo calankaas iyo waxaa kama hadlin. 1993 baynu taagannahay. Axad qarameed baaba qortaa tiri oo beelahii, what do you call, Somaliland adigu aad u taqaanid baa qortay. Kadibna waxaa lagu heshiiyey waddan Somaliland la dhahay in la sameeyo. Okay, waxaynu u baahannahay marka axad.